Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacda. Waa dersigeen inoo soo socday kitaabka mulaqaska aha. Baa wuxuu baabaya maa jaa wix ku imaaday fi riyaa, istutuska riyaha waxaa la yidhi, istutuska waxa kusoo arooray. Qowlaahi tacaala ibdaliili: qul waxaa tiraa, inamaa ana aniga basharun, bashar iyo bini aadam baa nahay, mithlukum idinkoo kale eh. Yuuxaa waa la waxyooday ilaya aniga xaggayga, annamaa ilaahukum ilaahina ilaahun waaxidun, hal ilaah waay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radiallahu canhu marfuucan, xadiis nabiga loo kor yeelay. Qaala Allahu tacaala wuxuu yihi: anaa aniga aqna shurakaa, aniga shurakada qani baan ka ahay, can shirki, wax lila wadaajiyo. Man camila ninkii camal sameeyo, camalan camal ninkii falo, kaasoo ashraka u wadaajiyay maci ani macayga fiihi dhexdiisa kayrii, taragtuhu waan ka tegay asaga wa shirkuhu shirkiisa. Rawa xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray. Wa can Abi Saciid waxaa laga wariyey radiallahu canhu marfuucan, xadiis nabigan loo kor yeelaa wuxuu ahaa, nabig wuxuu yihi: alaa ukhbirukum, ma inii sheegaa, bimaa huwa akhwafu calaykum, waxa loogu cabsi badan yahay, cindii ani agteyda, min almasiixa dajaal, ninkii beenta badnaa ee Masiixa Dajaal la yidhaahdo, waxaa agteyda looga sii cara badan ma inii sheegaa? Qaaluu waxay yidheen: balaa. Qaal wuxuu yidhi: ashirku alkhafiyi, shirkiga qarsoon. Yaquumu rajulu, ninka wuu istaagi, fa yusallii, ninka wuu tukani, fasayazanu wuu qurxini, salaatahu salaadiisa, limaa yaraa, macnaha waxa uu arkayo oo min nadari rajul, ninka fiiradiise. Rawa xadiidka Axmed baa soo saaray. Imaam Axmed xadiidka asaga ayaa wariyey. Sheekha raxmatullahi caleyh wuxuu halkan u baabaystay waxa istutuska la yiro ama riyaha waxa la yiro, yacni qofka camalka uu samayni, camalka waa inuu oola qasto Ilaahay keyrkiisa, in la arko, lagu ammaano. Allana wuxuu yihi, nabiga waxaa ku tiraa addoomma: inamaa ana basharun mithlukum, aniga bashar baan ahay idinkoo kale, ilaa waa li ii waxyooday, Ilaahay baa ii waxyoodo, waa lii sharfay. Inamaa ilaahukum ilaahun waaxid waay, Ilaahiina hal ilaah weeye, Ilaahay khayrkiisa cibaadaha siinina oo iska ilaaliya waay. Ileen shirkigaa qaybsamaayo, shirkul akbar iyo shirkul asqar buu u qaybsamaa. Asqarka laba usii qaybsamaayo, shirkul alfaad iyo shirkul afcaal buu u qaybsamaa. Isku soo duduuba, intaba lama ogolo. Abi Hureyra wuxuu yidhi, nabiga waxaan ka maqlaa soo leh: aniga qani baan ka ahay can shirki, can mushaarakati waaxid, qof inaan wax la wadaagsado oo waxaan aniga lahaa qof kaluu ila wadaagsado, qani baan ka ahay. Ninka aniga wax ila wadaajiyo oo wax iigu diro, iigu daro, aniga waan ka tegi, kama aqbalaya camalkiisa, bal atrukuhu lidaalika alkhayr, kaas iyo wuxuu wata waan oga tegi. Xadiiska Abu Saciid baa wuxuu yidhi, nabiga waxaan ka maqlaa soo dhe, ma inii sheegaa waxa loogu cabsi badan yahay? Waxa loogu cabsi badan yahay aniga cindayda Masiixa Dajaal, ninkii fitanta badnaa oo aakhiru zamaanka soo baxay oo Masiixu Dajaal la oran jiray, Masiixu Dajaal ahaa, dhibka badnaa, waxa ka sii daran ma inii sheegaa? Waxay dhaheen: noo sheeg. Wuxuuna ashirku alkhafiy, waa shirkiga qarsoon, oo shirki daahiroo muuqdamee mid qarsoon oo khafi waay. Waxaaba ka mid eh ninka inuu istaago uu tukado, fasayanu uu qurxiyo salaatahu. Muxuu qurxin? Salaadiisi wuu qurxin. Muxuu qurxin? Limaa yaraa min nadari rajul, nin baa fiirin oo gadaashiisa taagan, ninkaa fiirin sababtiisa ayuu salaadii ayuu u qurxin oo salaadii wuu hagaajin wey. Taas markaa waxay ka mid tahay anwaacda shirkigay ka mid tahay. Qul waxaa tidhaahdaa: inamaa ana aniga basharun, bashar baan nahay, mithlukum idinkoo kale. Yuuxaa waa la waxeeyey ilaya xaggayga, annamaa ilaahukum idinka ilaahina ilaahun waaxidun, hal ilaah weeye. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga yiri marfuucan, qaala inuu yiri: qaala Allahu tacaala, ilahay baa wuxuu yiri, waa xadiis, qaala Allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu yiri, waa xadiis alqudsi: ana aniga Aqna shurakaa, shurakadii qani baan ka can shirki. Man camila, ninkii sameeya, camalan camal kaasoo ashraka u wadaajiyay macii ani macayga fii dhexdiisa kayrii keyrkiisa keyrkayga, taragtuhu camalkiisa waan ka tegi, wa shirkahu shirkigiisana waan ka tegi. Rawa xadiiska Muslim baa wariyey. Wa can Abi Saciid waxaa la yidhi marfuucan: alaa ukhbirukum, war ma inii sheegaa, bimaa huwa akhwafu calaykum, waxaa loogu cabsi badan yahay, cindii agtayda, min almasiixa Masiixa Dijaal, Masiix Dijaal ninka yidhi. Qaar waxay yidheen balaa. Qaar wuxuu yidhi ashirku alkhafiy, shirka qarsoon waay. Yaquumu rajul, ninka wuu istaagi, fa yusallii, wuu tukani, fayazinu, wuu qurxini, salaatahu salaadiisa, limaa yaraa, wuxuu arki oo min nadari rajuli, nin fiiradiisa, nin soo fiirino indhaha kusoo taagayuu arki, markaasuu qurxin. Inuu qurxiyo maxaa keena aragtee ninkaa taa? Markaa waa shirkulkafiyo, shirkigaa khatar waay. Salaada qurxi ilaa Ilaahay daraadiis ha ka ahaato. Baa wuxuu baabahay min ashirki waxaa ka mid ah iraadatu linsaani, insaanka doonidiisa, bicamalihi, camalkiisa, addunya uu ku doono. Shirkiga waxaa ka mid ah acmaasha aa qabanaysa adduunye inaa ku raadin. Haddaa cilmi baranayso, haddaa Qur-aan xifdinayso, haddaa khayr samaynayso, adduunye bes, liajli dunya, adduunya aa ku gaartay, arrintaa markaa shirki waay. Ilaan maxaa la wadaajisay cibaadadii camalkan? Waxaa alla keli in la siiyo, adduunyaa la wadaajisay, adduunya ku raadin, shirki wuu noqon. Qowlaahi tacaala daliile: man qofkii kaana ahaaday yuriidu kii dooni alxayaata dunyaa, adduunyada dhow, iyo wasiinataa quraxdeed, nuwafi ilayhim, waa u oofinaynaa, acmaalahum, acmaashooda, fiiha dhexeeda, wahum ayaka fiiha dhexeeda laa yubkhasuuna, waxba laga nusqaamin mahayo, laa yubkhasuuna fiiha. Fi saxiix waxaa ku sugnaa can Abi Hurayrata radiallahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: tacisa, waxaa halaagsamay ama tacisa, waxaa hogay, Cabdu diinaarin, diinaarka kan caabudo. Tacisa cabdun, tacisa waxaa weye Cabdu dirhamin, dirhamka midka caabudo. Tacisa waxaa weye cabdulkhamiilati, khamiiladii dharkaa ninka caabudo. Tacisa cabdulkhamiisati, tacisa waxaa hoogay cabdilkhamiisati, khamiisada. Khamiisada waa maro ee suufi waxaa laga sameeya calaamadana le. Tacisa waxaa weye cabdilkhamiilati, khamiilada hoogay, qatiifo wey, waxaan dhulka la dhigtay rogaga waay. In uctiya, haddii la siiya, radiya, raalli wuu noqon. Wain lam yucta, haddaan la siin, sakhita, wuu caroon. Tacisa ninkaa waa hoogo, wantakasa, afafa u dhaco. Tacisa hoogo, wantakasa, afafa u dhaco. Waidaa shiika, marka shiika, marka odax ay muddana, falaa tanqash, alla kama bixiyo. Duubaa waxay u sugnaatay geeda janna licabdin, qof aakhada wuxuu qabtay bicinaani farasihi, faraskiisa hogaankiisa, fii sabiilah, ilahi jidkiisa. Ashcatha, nin basaasan way, ra'sahu, madaxiisa, muqbaratan qadamaa, lugihina way siigooween. In kaana hadduu ahaada fil xaraasati ilaalo, kaana wuxuu ahaana fil xiraasati ilaalo. Wain kaana hadduu ahaada fi saaqati, soo kaxaynaya gadaal, kaana fi saaqati uu ahaan. In ista'dana, hadduu idin weyso, lam yu'dan lahu, loo idmahayo. Wain shafaaca, hadduu shafeecana, lam yushafac, loo shafeeci mahayo, warkiisa lama dhegaysanayo. Sheekha wuxuu leey raxmatullah caleyh oo baa ku baabaysay: min ashirki waxaa ka mid ah iraadat linsaani, insaankoo doona, bicamali, camalkiisa, addunyaa ku doono. Maxaa u daliile? Man kaana yuriidu alxayaata addunya, ninka adduunyo raadin, adduunya iyo ziinada iyo quraxeeda, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu waan u oofinaynaa, laa lagamana nusqaaminayo, laa yanqusuuna, laga nusqaaminayo. Nuwafi waxaa way waan u badinaynaa, waan u badinaynaa, ilaa Ilahay agtiisa wax u yaalla malahan. Xadiiskan kalena wuxuu sal alay wasalam waxaa xoogay Cabdu dirhamin, ninka adduunyada caabudo, iyo wa diinaarin, lacagta unbaa loo joodaay, iyo ninka dharka iyo roogaga culculus oo guryaha la dhigtay iyo howlahaasuu caabudaa, asaga wax kale ma leh. Nabiga markaa uu habaar, wuxuu yidhi fafa u dhaco, qodaxdii durtana Alla kama bixiyo. Jannada waxay u sugnaatay ninka fardahiisa gacanta ku dhigo, fii sabiililaahi u dagaalo, madaxiisa waa basaasan yahay, lugahana siigaa ka fooshay, ammaanadana si fiican buu u gutaayo. Haddii ilaaliyo laga dhigo meel ilaaliyo, Meejaasuu ilaaliyaa. Haddii la yidhaha gadaal ka soo kaxe ciidamadan iyo xoolahana, gadaal buu ka soo kaxeeyaa. Kaasaa liibaanay. Ilaa dadka agtooda hadduu idin weydiiyaa lama idmo, uu yidhi aniga haliiga reebo, ilaalada haliiga daala, yeeli mahayo. Laba qof oo is haystaan hadduu u shafeecana, shafeecadiisa iyo argadiisa la qaadan mahayo. Wamaca daalika Ilaahay agtiisa qiimaha iyo sharaftaasu ku leeyahay. Markaa jirka ma ahee, quluubta waxa lagu kala tagay. Wa qowlahi tacaala u daliile: man qofkii kaana ahaaday yuriidu kii doonaya alxayaata dunyaa, adduunyan dhow, iyo wasiinata quraxdeeda, nuwafi waan oofinaynaa ilayhim xaggooda acmaalahum acmaashooda fiiha dhexdeeda, wahum ayaka fiiha dhexdeeda laa yubkhasuuna laga nusqaamin mahayo, lagama hee nusqaamiyo. Fi saxiix waxaa ku sugnaaday can Abi Hurayrata qaala, Abi Hureyra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabiga ale wuxuu yidhi: tacisa waxaa hoogay cabdu diinaarin, diinaarka addoonkiisaa hoogay. Tacisa waxaa hoogay cabdu dirhamin, dirhamka addoonkiisaa hoogay. Tacisa waxaa hoogay cabdulkhamiilati, khamiilada marada la yiro addoonkeeda, maradaasuu addoon yahay iyo waxaasuu ka shaqeeya. Tacisa waxaa hoogay cabdulkhamiilati, marada khamiilada addoonkeeda. Maxaa adi waxaa laga wadaa un adduunyuu addoon yahay, guri la qurxiyey iyo roogaga la dhigdhigtay iyo waxaasunbuu rabaa, wax kale ma rabo. Haddii qofka dhar fiican xirto, guri fiican u dhisto, Ilaahay daraadiisa ka tagay, Ilahayna ugu cibaadeyso, wax dhibtaa ma lahan. In uctiya haddii la siiya adduunya radiya raadi uu noqon, wain lam yucta haddaan la siin sakhita wuu caroon. Tacisa waa hoogay, wantakasa afaf uu dhacay. Wain shiika haddii la mudo odaxay dirto, falaa tanqash, Allah kama bixiyo. Duubaa geeda janna xoosugan licabdin adoon aakhida qabtay cinaana farasihi faraskiisa keenadiisa fii sabiililahi jidkiisa, ashcatha ra'sahu madaxiisa basaasan, muqabaratan qadamaahu lugihiisana ay booroobeen. In kaana hadduu ahaada fi lxaraasati kaana wuxuu ahaana fi lxaraasati ilaalo, wain kaana hadduu ahaada fi saaqati kaxeen iyo gadaal kaana fi saaqati uu ahaan. In istaadana hadduu idin weydiiyo lam yu'dan lahu loo idmi mahayo, wain shafaaca hadduu shafaaci ergageyna lam yushafac loo shafeeci mahayo. Baabu kan wuxuu baab yahay man ataaca alculamaa, culamada ninka ateeco, iyo walumaraa madaxda ateeco, fii taxriimi maa axala Allah, alla wuxuu xaaraam yeelay xalaaleyntiisa ku raaco, aw taxliili maa xarama Allah, ilaahay wuxuu xaaraam yeelay xalaalnimada ku raaco, faqad ittakhada arbaaban, rabbi buu ka yeeshay. Baabkan baab aada muhiima way. Sheekh wuxuu yihi man ataaca alculamaa, culamada ninka ateeco, iyo walumaraa umaradii buu ateeca. Muxuu ku ateeca? Fii taxriimi maa xaaraam yeelidiisa axala Allahu ilaahay xalaal uu ka dhigay. Shay ilaahay uu xalaaleeyey waxay dhaheen waa xaaraam. Aw misemee taxliilu xalaaleen maa xarama Allah, wix ilaahay uu xaaraam ka dhigay sida khamradii wixii lamidkaa ayay dhaheen waa xalaal. Faqad ittakhadahum wuxuu yeeshay arbaaban, qolada rabbiyay ka yeesheen. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi yuushaku waxaa dhow an tanzila calaykum inay soo degto xijaaratan dhagaxyo min asamaa'i samada. Aquulu waxaan leeyahay qaala rasuululahi sal aleyh wasalam, wa taquuluuna waxaa leedihiin qaala Abuubakar iyo Cumar, Cumar iyo Abubakar baa saa dhaheen. Qaala Axmed Ibnu Xanbal baa wuxuu yidhi cajibtu waxaan la yaabay liqowmin qolo carafu lisnaada sanadkay yaqaanaan, wa sixatahu saxiixnimiisa way yaqaanaan, yadhabuuna way qaadanayeen ilaa ra'yi Sufyaan, Sufyaan Athawri ra'yigiisa ayay qaataan. Abuu Cabdulaahi Sufyaan ibnu Saciid Athawri alimaamu zaahid way alcaabid athiqatu alfaqiih waay, ninka asage warkiisay qaadanayeen. Qaala Allahu tacaala wuxuu yidhi falyaxdar digtooni ha qabaano aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafi can amrihi alla amarkiisa an tusiiba inay asiibto fitnatun fitno. Atadri ma garani malfitnatu waxaa laga wado? Alfitnatu fitnada ashirku shirki wey. Lacalo waxaa laga yaabaa idaa radda hadduu radiyo bacda qowlihi nebiga qowlka barkiisa an yaqaca inuu ku dhaco fii qalbii qalbigiisa shay-un shay oo min azayqi iilashe oo fa yahlig markaa u halaagsamo. Wa can Cadi bni Xaatim waxaa laga wariyey annahu Cadi samica wuxuu maqlay samica nabiyu sal alayhi wasalam nabiga wuxuu ka maqlay yaquul asoo haadihi aaya soo akrin yaqru asoo akrin hadihi alaaya: ittakhaduu waxay yeesheen axbaarahum culammadooda iyo waruhbaanahum suufiyaalkooda arbaaban rabbiyaalo min duunillahi weyne sokaysa. Faqultu lahu waxaan dhahay ina annaka lasnaa manihi nacbudun kuwa caabudaan. Qaala wuxuu yidhi alaysa miyaysan ahayn Yuxarimuuna, kuwa niiga xaaraam yeelaan, maa axala Allah, Alla wuxuu xalaal ka dhigay, oo fa tuxarimuuna, oo iska xaaraamshaan, oo yuxilu, ay nii xalaaleeyaan, maa xarama Allah, oo fa tuxiluuna, oo aa xalaalsataan. Wayuxiluuna, ay nii xalaaleeyaan, maa xarama Allah, oo fa tuxiluuna, oo aa xalaalsataan. Faqultu, waxaan dhahay: balaa. Qaala, wuxuu yihi: fatilka cibaadatum, cibaadada waa taa. Rawa xadiidka Axmed, alxamdulillah, rawaa xadiidka Axmed baa wariyey, watirmidina wuu wariyey, waxasanu xadiidka Imaamu Tirmidi xasan buu ka dhigay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: niman yahow, waxaa dhow inayba samada cadaab iyo dhagaxyo ka soo degaan. Dhibkana wuxuu yahay, war waxaan leeyahay Nabi Maxamed baa saa dhahay sal aleyhi wasalam, idinkana waxaad daliilsanaysaan Abuubakaraa saa dhahay, Cumaraa saa dhahay. Howshaa markaa waa khatar. Qowlka nabigoo yaallo hebel baa saa dhahay male. Ninka sidaa le waa Cabdullahi ibn Cabaas. Ragga uu leeyahay haddaa sidaa tirina khatara ku waa Abubakar iyo Cumar. Abubakar iyo Cumar hande waa la yaqaanaa, waa dadka khayrka badnaa. Ee maxay tahay nas cad meejan hadduu yaallo hebel baa dhahay? Hawshaa maahan. Axmed Ibnu Xanbal baa wuxuu yidhi: waxaan la yaabay qoom sanadkay yaqaanaan, isnaadka way yaqaanaan, sixadiisana way yaqaanaan, ra'yigii Sufyaan bay qaadeen, Sufyaan Thawri ay ra'yigiisay qaataan. Allana wuxuu yidhi: ha ka digtoonaadaan kuwa Ilaahay amarkiisa khilaafi fitno inay ku dhacdo ee asiibto. Fitnada maxay tahay? Waa shirki, inuu qofka shirki uu ku dhaco. Haddii Ibnu Xaatim baa wuxuu yidhi radiallahu canhu, Nabigu sal alay wasalam ayuu ka maqla aayadan akhrinay, aayadan akhrin. Markaasaa wuxuu yidhi: Nabiga Ilaahayow, annaka inaa lasnaa nacbuduhum, kuwa caabudi ma nihin. Nabig wuxuu yidhi sal alay wasalam: soo idinka waxay nii xalaal yeelaan xalaal kama dhigatiino, waxay niiga xaaraam yeelaana soo xaaraam kama dhigatiino? Wuxuu Ilaahay xaaraam yeelay hadday xalaal niiga ka dhigaan sooma qaatiin? Haaway, fa tilka cibaadatun wey. Taa marka waa cibaadadoodo, cibaadada la sheegi nafteedaba taa waaye, shirkiga taa naftiisa waaye. Wa qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: yuushiku, waxaa dhow, an tanzila calaykum, inay soo degto, xijaaratun, dhagaxyo, min asamaa'i, samada. Aquulu, waxaan leeyahay: qaala rasuulu llahi sal alay wasalam, wa taquuluna, waxaa leedihin: qaala Abubakar wa Cumar, Abubakar iyo Cumaraa saa dheheen. Wa qaala Axmed Ibnu Xanbal baa wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan leeyahay, liqowmin, qolo, carafuu, garteen, alisnaadka, sanadka, iyo wasixatii, saxadiisa, yadhabuuna, way tegayn, ilaa ra'yi Sufyaan bay qaadanayn. Qaala Allahu tacala, wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu leeyahay Allahu Ilaahay tacaala, yaquulu, wuxuu leeyahay: falyaxdari, degtooni ha qabaano, aladiina, kuwa, yukhaalifuuna, khilaafi, can amri Ilaahay, amarkiisa, an tusiibu, inay asiibto, fitnatun, fitno. Atadri, ma garanaysaa, mal fitnatu, waxaa laga wado? Alfitnatu, fitnada, ashirku, shirki weye. Lacalahu, waxaa laga yaabaa, idaa radda, hadduu radiyo, bacda qowlihi, nabiga qowlkiisa barkiisa hadduu radiyo, ama Ilaahay qowlkiisa barkiisa uu radiyo, radda, hadduu radiyo, ilaa qowl nabi sal alayhi wasalam, markaa hadduu radiyo. Atadri, ma garan, malfitnatu? Alfitnatu ashirku wey. Lacalahu, waxaa laga yaabaa, idaa radda, markuu radiyo, bacda qowlihi, nabiga qowlkiisa barkiisa, an yaqac, inuu ku dhaco, fii qalbii, qalbigiisa, shay-un, shay oo min zayqil ilashe oo fayahliku, markaa uu halaagsamo. Wa can Cadiy bni Xaatim waxaa laga wariyey annahu ninkaas samica nabiy sal alay wasalam, nabiga Alla ayuu maqlay, yaqra' asoo aqrin hadihi laaya: ittakhaduu, waxay yeesheen, axbaarahum, culammadooda, wa ruhbaanahum, suufiyaalkooda, arbaaban, rabiyaalo, min duuni ilahi, sukadiisa. Faqultu lahu, waxaan dhahay: inaa anaka lasnaa, manihi, nacbudun, kuwa caabudaan. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: alaysa, miyaysan ahayn, yuxarimuuna, kuwa xaaraam yeelaan oo niga xaaraam yeelaan?